Isaaqnimona waxba kuma saxeexi karo. Koonfur wada hadalkeedu waa mar Somaliland isu dhanta. Labadii ka soo noqdo Isaaqna dib u noqdana, inta la soo helaa Warsangeli, la soo helaa Ciise, la soo helaa Gadabuursi, lasoo
Muuse Bixi saaka ama Xasan Sheekha la kulmo ama Ismaaciila la kulme.
Soomalilanimona wax kuma saxeexi karo oo dee Daaroodna iska teg, Ciise iyo Gudabiirsana xagga isaga go'e. Isaaqnimona waxba kuma saxeexi karo. Waa kii Oromana sheegtay. Laba waxyaalood aawidood uma saxeexi karo Isaaqnimo. Mid weeyaana Oromuu sheegtay, mid labaadka Isaaq haddii uu xisaabtamo, Isaaqu 6 kilomitr, 60 kilomitr buu oo Gudabiirsada leeyahay, buu dalka ku leeyahay. Marka waxba kama saxeexi karo labadaas sababood, midna waxba uma saxeexi karo. Su-aasha maanta meesha taalla waa intaa. Doorashadii hadalkeedna waaba la dhigay. Waxaan anigu u maleeyey laba waxyaalood inuu ninkaas u tegey, in nina Saadiq John inankii u dhashay inuu soo gardaadinayo kow, imaa in Berbere laga kiraynayo, Ismaaciil ka kiraynayo ee Maraykan iyo Ruush midood oo xoogaa dee sarifa oo meesha ay ku soo jiraan. Laakiin wax kaloo loo tegi karo anigu ma arko. Koonfur wada hadalkeedu waa mar Somaliland isu dhantahay oo Somaliland horta la isla doonaa oo Dhulbaante la soo helaa, Warsangeli la soo helaa, Ciise la soo helaa, Gadabuursi la soo helaa. Maxaa waynu dheelaynaa? Dadka yaan cidla lagu hawaysiin dee, cidii socon mayso, nothing at all. Waxaa la rabaa Somaliland mid hadday Xamar wax la gelayso inay la gasho. Haddii la yidhaahdo waa qabaa'ilna, qabaa'il oo Isaaq la yidhaahdana, oo uu Oromadii ka soo noqdo, Isaaqna dib u noqdana, ma garanaysaa? Isaaq waxba kama ah, waa minority. 60 kilomitr buu ka xukumaa dee Gudabiirsi buu leeyahay. Xagguu xukumaa? Xagga qabiilkan isaa u eg. Madaxweynenimo waa dhimatay, khalaas. Somaliland markay burburta madaxweynenimo dee burburtay. Waa maxay madaxweyne aad sheegaysa? Madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiir iyo qalalac cidina maadeer tubanay. Labadii sano kororsadanaada iskaba dhabaatay aad.